Ayaa su-aashana la xidhiidha cabbaayad iyo khimaar keliya. Waxaynu runtii odhan karnaa shuruudihii aynu ka soo hadlaynay asturaaddii xijaabka la xidhiidhay mid ka midaba la waayo. Waana laga yaabaa meelaha debadda dadka qaarkoodoo ku xidhan jiray inay la yimaadeen halkan. Ruuxa dumarkii cabbaayad bay xidhanaysaa, dhag bay isku siinaysaa, xaggeedii dambena waa ku dheggan tahay, xagga naasaha horena way kaga dheggan tahay, khimaar yar hagoog yarna way gashantay. Shuruuddii baa la waayey. Shuruudda waxaa ka mid ahaa shaygan inuu fadfaad yahay oo cabbaayadday gashantahay waa inay waasix ka tahay oo qofkii aanay ku dheganayn. Wixii dusha ay iska saari lahaydna yudniina calayhinna min jalaabiibihin, jilbaabkii Ilaahay uhi dushooda ha ku sii daayeenna waa ka maqan yahay. Marka asturaaddii way kala dhimantay. Waxaynu leenahay marada dabciya, jilbaabkii sarena xidha, mooddo aan wanaagsanayn weeye iska daaya. Guurkii oo qaaliyoobay tani wuxuunay la xidhiidhaa uun, waa tala soo jeedin. Guurka in la dabciyo waxay faa'iide ka tahay in sinadu yaraato iyo safaax iyo foolxumada iyo ceebta iyo inanbaa uuraysatay oo garcatay iyo isdilka waxaa la idhaahda intuba way ku yaraanayaan. Marka in.